Cismaan Geelle, ahna taajiriinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuna sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, hantida ugu ballaaranna ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa muxuu ku dambayn doonaa? Haddaba ninkaa xukuumadda soo socota ee Khamiista loo dhaarinayo, Cabdiraxmaan Ciro, qorshahooda wuxuu yahay inay u gacangeliyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa maamulkaa soo socda ee Ciro madaxda uu ka yahay ama uu hogaaminayo, ina Geelle Arab, ahna nin muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, ee xukuumadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxda uu ka yahay ee isdiidan yihiin. Qorshaha ugu weyn ee la rabo in la fuliyo waa in gacanta loo geliyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii dhibaataa halkaa ka yimaada, mas-uuliyadda waxaa dhabarka u dhiganaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Lamana arag lamana maqal qof Somalilandeser ah ee gacanta loo geliyo waddan jaar aynu nahay, laakiinse dhaqankaa waxaa raba inuu ku dhaqaaqo xukuumadda soo socota ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu leenahay ha laga joogo, oo waxaynu ognahay ina Geelle Arab, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa keliya ay ka wada hadleen uuna ka codsaday Ismaaciil Cumar Geelle Cabdiraxmaan Ciro in gacanta loo soo geliyo. Aynu ognahay weliba waxa labadoodaas soo kala dhexmaray, ina Geelle Arab iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Markay sidaa tahay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay annaga ma ogolaa karayno qof muwaadin ah, Somalilandeser ah, ee dhaqaale geliya waddanka, ee magaranaysa hantidiisii geliya waddanka, ee adkaysaan maanta inta u shaqaysa ee canshuur bixiyana ah, in loo dhiibo Ismaaciil Cumar Geele maamulkiisa. Taasu hadday dhacdo, aynu arkayna saasaanteeda, mas-uuliyadda Cabdiraxmaan Ciraa qaadanaya, lagamana yeelayo. Cabdiraxmaanna inuu 5ta sano si raaxa leh uu ku dhammaysto waa habeenkii xali tegey. Taariikh aynan lahayn xukuumadihii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland ayuu rabaa iminka inuu waddo ka dhigto Cabdiraxmaan Ciro, kanana yeeli mayno. Qof kastoo muwaadin ahna arrinkan waa inuu ka dhiidhiyaa. Ina Geelle Arab waa nin Somalilandeser ah, Ismaaciil Cumar Geelle isdiideen, labada qofna way isdiidi karayaan. Oo waxaynu ognahay xukuumadda waqti xaadirkan gabaabsiga ah ee xilka wareejinaysa ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roobleh oo madaxda uu ka yahay, taariikhda laguma hayo in laga soo codsado qof muwaadina Somalilandeser ah. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro halkaas waxay caddaynaysaa inuu Cabdiraxmaan Ciro wixii qarashaadka loogu bixiyey asagii xisbigiisu inay tahay dad Somalilandeser ah ee Jabuuti u cilqabta in gacanta loo geliyo, waayo aan ku siiye sii weeyaan. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay ina Geelle Arab keligii ma aha, waa la badan yahoo weliba queue baa lagu jiraa. Laakiin seefta ugu horreysa waxaa la rabaa in ninkan la yidhaahdo ina Geela Arab in number one laga dhigo. Qaar kalena waad arki doontaan 100 jeeroo waxyaala qaar in bulshada la wadaagna mar dambe dib laga arkay way jirtaa. Tanna waa tii un, laakiin annaga wararka sirdoonka inaynu gudbinno bulshada aynu u sheegno waa mid annaga waajib nagu ah, aana cidna marti aan ugu noqonayn, ugumana nihin cid marti. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Cirow, bal xukuumaddan sidaa doontaba adigu u maamul, aday ku taallaa, laakiin muwaadiniinta reer Somaliland ee xukuumadaha jaarka isdiideen haddaad u gacangelinayso, waxaad ogaanaysaa adiguna in aadan sii fadhiyaynin 5 sanoo dambe. Taasna waa iga dardaaran bulshada reer Somaliland oo idinkuna markhaati ka ahaada.
Waxaanan ogolaanayn anigu qof kastoo Somalilandeser ahee cadow la rabo in gacanta loo geliyo, gobolkoo doona ha ka soo jeedo, degmadoo doona ha ka soo jeedo, waayo Somalilandeser waa Somalilandeser. Sharcigayaga iyo dastuurkayagana dhigi maayo in cadow gacanta loo geliyo qof Somalilandeser ah. Ciddii dacwad qabta waa in sharciga Somaliland ou soo maraa. Muhiimadda waaba intaasu. Oo waxaynu ognahay warshadii caanaha inuu leeyahay, warshadda Coca-Colada inuu leeyahay baynu ognahay. Eeg hadda Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku soo diideen baynu ognahay. Ina Gele Arab marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad kireysatay aqal ku yaala eelaboorka magaalada Hargeysa. Cidda ku eryanaysa waayo? Doorashaa la galay, waxaa la yidhi Ciraa ku guulaystay, siday doontaba ha noqoto. Dabalow fiirsada hadalkayga, siday doontaba ha noqoto, waxaa la yidhi Ciraa ku guulaystay. Sababta aad ku diidan tahay in xilka lagugu wareejiyo maxay tahay? Sababta aad u cararaysaad u tagayso eelaboorka Hargeysa ee Cigaal International Airport xaafadaha ka dhow ee aqal aad ugu kiraysanaysa maxay tahay? Aduguma waxaa tahay Bashaar al Asad ee cararaya? Saa doontaba halkan waad ku timid, dhiig ibni aadanoo la daadshay ayaad ku timid, musuq maasuq baad ku timid, ama ha ku iman, aday ku taallaa. Laakiinse waxaynu kaa rabnaa, Cabdiraxmaanow, sida sharafta iyo wanaagga leh in aad madaxtooyada Somaliland aad u tagto maalinta Khamiista, aad xil wareejintae Madaxweyne Muuse xilka waddanka uu kugu wareejinayo in aad tagto, iyo inta markaasee waxgaradka Somaliland ay xafladda ka soo qaybgalayana goobjoog ay u ahaadaan. Sababtaad u diidan tahay maxay tahay? Macnuhu waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan maskaxdan maskaxdiisa ma aha, cidda hogaaminaysana waa Caddo Gude iyo Jaambiir iyo ayaa la teliyo halkaa geeyey. Bal dadkii loogu talagalay inay reeraha magta u kala qaadaan ayaa maantana Cabdiraxmaan u raray eriyada eelaboorkii Hargeysa. Bal madaxtooyadaadama waxay noqonaysaa guri adigu aad leedahay ama guri aad kiraysatay? Waddankan hal madax wuxuu leeyahay, hal madaxtooyo. Madaxtooyadaas, Allah yarxamo raaximina, ina Cigaal ayaa ka soo taliyey, ina Riyaale ka soo taliyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxamay, ayaa ka soo taliyey, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa ka soo taliyey. Sababta adiga aad u diidan tahay maxay tahay? Haddayna ka soo qaybgalaynin dadka adigu aad qoratay ahna cadowga Somaliland, macnuhuma wuxuu ka dhigan yahay anna haddee xil wareejintu tegi maayo oo madaxtooyadaas lugta geli maayo? Waad ku qasban tahay. Waddanka waxaa la yidhi Cira ayaa madaxweyne ka ah, in lagu dhaariyo ee sirta waddankana lagugu dhiibo feelashii waddanka waa mid qasab ah. Cid kaa baryaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddaad rabto in dadka walaalaha ah ee Somalilandeserka kala tafaraaruq aad gelisana, adiga unbay kugu koobnaanaysaa. Waxaynu leenahay ciddii kula talisay wanaag kulama aysa talin, xumaan bay kula taliyeen. Adduunyada kama dhacdo madaxtooye ku taalla caasimadii waddanka inaad tidhaahdo meel kale ayaa waddanka ka hagaya haddaan anigu teeda la yeelaynin. Waxaana mas-uul ka ah cidda ka soo qayb galaysa Madaxweyne Muuse, waay asagaa xilka kugu wareejinaya. Ma waxaad rabtaa dadkii adiga lacagaha kugu fangareeyey ee cadowga Somaliland ah inay kaaga soo qayb galaan sida adigu aad danahooda aad u oofiso? No, waynu kaa didnaa naga Cirow. Haddaba gebagabada waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax kasta waad arkaysaan shacabka Somaliland, amuurana wakhtigeeday fulantaa. Goor aanan fogayn waxa aynu ka hadlaynana waad ogaa doontaan. Muwaadiniinta Somalilandeserka ahna in la dhiibo ama Jabuuti loo gacangeliyo ama waddan kaloo daris aynu nahay loo gacangeliyo marnaba raalli kama noqonayn annagu. Qof kastoo Somalilandeser ahna raalli ka noqon maayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waxaynu leenahay ka joog tallaabooyinkaas aad isku dayaysa in aad qaaddo. Haddaad ka joogi weydo, barebare ninkii beer.